Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinleh kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala oo idinkugu talagasha mar walbaba wax wanaagsan, insha Allah tacaala. Maalmahan waa iska yara xanuunsanaa, shalay daraadkii ka horeysa waxba sooma gelinin, raali ahaada. Maalintan keega sameeyey kadib waa iska xanuunsaday, shaqo xataa ma aadin, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Meeshaas waxaan ku haysanaa basal. Maxaan sameyn rabnaa? Chicken yaraa kasoo tuureynaa. Chickenkaas yarkaa inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Hadda waxaan kusoo darayaa basasha, sidaa ujeedaan, basbaas gaduud ya weli waa u celinaha ku dhahay. Hadduu adigu ku dhibaayo iska yareey ya, waa unaqaaha ku dhaha, waa unaqaa. Okay, basbaaska iyo basashiya meeshaan noogu shiilmayso, sidaa ujeedaan. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo spices ah. Spiceskan aan hadda ku darsanayo wax walba waa u isticmaali kartaa. Markii aan sameynayana videogan videogii ka horeeyay ayaad ka daawanaysaa, insha Allah tacaala. Marka aada ugu carfaya, wax yar aan ka isticmaalayaa, wax walba ma diidayaan ku dhahay. Spiceskan shiiqul kulliyaa la dhahaa ya. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, gurigaagaa ku samaysanaysaa ya, waa isku dardarsanayla sidii aan iskugu dardaray aa iskugu dardarsanaysaa. Wax yaroo waxaan ku darayaa oo oregano ah, raali ahaada, qaylada raali ka noqda. Wax yaroo waxaan ku darayaa oon badneen rosemary oo qaleel ah. Waxaan kusoo darayaa laba xaba yaanyo ah oon soo jarjaray. Chickenka aan sameyn rabno waa chickenka oo steakga ah, insha Allah tacaala. Bariis cadaa lagu cuni rabaa alaabtan. Bariiskin waa idiin soo geliyey ya, because wuu sii dheeraan lahaa videoga. Waxaan isdahay haddaa hal marka wada dhigto macalaa xawaajigi, macalaa maxaa la dhahaa, wixii oo dhan, iyagana waxaa laga yaabaa inaysan si fiican u fahmin. Marka saasaa laba video uga dhigay. Haddii aad kan aragto, waxaa raadinaya kii bariiska, insha Allah tacaala. Chickenkeenna sidaasuu u dheerdheer yahay aan usoo jarjaranay, maasha Allah. Laakiin waxaan sugaynaa inuu yaanyadan aan noo huurto, insha Allah. Yaanyada annaga danka ma lihin inay jajabto, laakiin waxaan rabnaa inay bislaato oo keliya. Ama ha jajabto ama ha taagtaagnaato, micnaheeda ani ma jajabinayo anyway, inay taagtaagnaato waaba la rabaabo, ma fahanteen? Marka insha Allah, laakiin waxaan rabnaa inay bisishaha oo keliya. Okay, waa daboolayaa. Marka insha Allah xoogaa ayaan huurinayaa, ila socda. Dabkan waa ii gaabsan yahay. Waa kusoo laabtay, waa ujeediin, saasay u huureysaa, u dhigidaysaa. Horena waa idinkugu sheegay ani inaan jijibiyo ma rabo, danka ma lihi inaan jijibiyo iyo inay soo taagan tahay iyo inay jajabsan tahay, waxba dana kama lihi. Laakiin waxaan rabaa keliya inay bisishahay, iyada iska dhammaanayso, wixii soo harane no problem. Waxaan kusoo daray carrot, sida ujeedaan. Marka hadda waxaan ku darayaa waa chickenkii oo steakga, waa soo dhaqay, micnaha markaa jarjaray, laakiin wuxuu u jarjaran yahay sidaan dheerdheer aa ujeedaan, ma gaagaabno. Marka chickenkaasaan ku shiilaa. Chickenka markaasaan ugu soo daro, marka dabka u dheereynaa, ma fahanteen? Dabkan dheereynaa. Okay, dabka markaa dheereeyo waan ku gadgadinaa, insha Allah. Okay, halkaasoo saasa ugu gadgadinayaa. Waxaan diidayaa biyo badan inuu iga dhalo, ma fahante? Marka saas darteed waay waxaan ugu dheereynaya dabka, mana daboolayo, ma fahante? Insha Allah, because haddaa sii daboosho biyo kalu kaa sii dhalayaa. Marka sidaa idiin sheeganaya, ayada inay taagan tahay, inay jajabsan tahay, ani waxba dana kama lihi, dhanag yar leen ka rabaa, ma fahante? Insha Allah, marka sidaasay noogu bislaanaysaa. Marka wax kaleeto oo kusoo daraya waxaa ka jira carfis yar oon u diyaariyey, kabsar caleen iyo toon oo isku tumay. Markaasaa iyadana halkaas waa ku gadgadinaysaa sidii ay dhexda uga gasho, insha Allah. Marka biyo badan ma dhali karto, dabkaa dheereysan, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa sameyneynaa Saasay noogu karkaraysaa. Mooyaa qaata, kabsar caleen iyo toona isku soo tumay, waana kaasaa, waa dhaariyey, wixii dhan waan ka soo saaray sidaa ujeedaan, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen chickenkan. Markaa bariisyada cadcad oo kale aad sameysanayso, waxyaabaha simple-ka oo kaleeto, markii marti kuu timaado oo kaleeto oo jikada geshid aa ku mashquulsantaa, maxaa kasoo tuurtaa camal, maaragta aad kasoo tuuraysaa. Sidaasuu noogu bislaana insha Allah. Dabkan waa u dheereeyey, waa ujeediin, wax yaraa sugeynaa. Okay, waa kaasaa, sidaasuu noogu qaleysmay, aan u shiilnay, saasuu diyaar ku yahay. Marka waa ujeediin, weli waxaan rabaa inuu sii qalalo oo saliidda dhan ay ka baxdo, sidaan chickenka kor uga qaatay insha Allah. Marka wixii lagu dari lahayna waan kusoo darayaa, waan usoo dhammaystirayaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Chickenkeeni saasuu dhanagiisa, tastigiisa, suugadiisa, wixiisa dhan ku qabaa. Yaanyadane dhanaga ee sameynaysa ma qiyaasi kartid. Waa kaasaa, kadibna iyadaaba iska dhammaataybo, ma fahanteen? Marka insha Allah dabka waxaa ugu dheereynay inuu sidaas u qalalo. Waa fahanteen aan umaleyna insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad ka hesheen, like sii, subscribe-ka ha ka baqiilin, share garay, walaalahaaga kale uga faa'iideey. Waxaa idin leeyahay soo dhawaado meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo mar walbaba rabta inay idinkaga faa'iideyso. Waa suugo, baasto ku cun, bariis korka ka saaro, waxaa rabta ku cun. Waxa waaye dhacaan yara u yeelan kartaa, xataa kuma qasbanid inaad dhacaanka iska dhameyso, laakiin markii aniga bariisaan rabnaa inaan ku cunno, mana rabo inuu qoyaan qoyaan badan yeesho. Waxaan rabaa dhanaankiisii wixiisii oo dhan inuu asaga sidaas, maxaa la dhahaa, uu dhexda uga galo. Okay, waa ujeediin, sidaasaa u shiileynaa chickenka. Marka kuma soo darin maraq digaag, cusbo bisaan u isticmaalay, saasina iila socotaanaan rabaa insha Allah. Okay, marka waa idiin sheegay, cusbo yaraan kusoo daray, maraq digaag chickenka kuma darin. Cusbariiskii waxaan ku daray maraq digaag iyo cusbo. Marka insha Allah waxa aad sameynaysa inaad ku xisaabtantaa la rabaa. Sidaa ujeediin, diyaar waaye hadda chickenkeena, waan ka gurayaa. Waxaan kusoo daray oo ugu dambeeya waa kabsar caleen aan soo jarjaray. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddii aad ka hesho, waxaa sameynaysaa like garey, share garey, asxaabtaada kale la wadaag, uga faa'iideeyey. Marka annaga waxaan sameynaynaa, waa ka guranaynaa saliidaasna, meeshaan uga tegaynaa insha Allah. Waa ujeedina umaleynaa. Marka saliidaas meesha uga tegi doonaa insha Allah, laakiin weli waxaan rabaa inaan sii xoogaa qalajiyo sida saliidda dhan ee uga harto. Marka xoogaa yaraa sii labeysaa, dabkana wuu dheereysan yahay, weli maanan gaabinin, ma fahanteen? Because haddii aan gaabin lahaa ciyow ma qalali laheen, saanne iskuma dhexgeli laheen insha Allah. Marka waa ujeediina umaleynayaa. Meel banaana wax ku karinayaa, iftiinka zaa'idka raalli ka noqda. Barxadda banaankan wax ku karinayaa ya daashka, ma aragteen? Daashka la iga dheh aan wax ku karinaya. Marka asxaabteyda raalli ahaada, iftiinka zaa'id inuu yahay dareemayaa. Marka saasay saliidda kaligeed iyada u hareysabo, waa fahanteena umaleyna. Marka ana waxaan rabaa inaa hadhow chickenka meel intii isugu geeyo, saliidda birta uga tago. Marka saliidda aniga danka ma lihi, waa idin sheegay. Waxaan rabaa keliya chickenkaas inaan ku shiilo oon ka saarto. Waa isku fahnaa umaleyna. Oo kaasaa, adiga ha ku mashquulin saliideeda. Haddii adiga ku dhibeyso, iska yareey. Ani waa ogahay de Soomaalidiina meel ni laga fakanayo male. Haddaa idiin sheega xataa ima fahmaysaan. Aniga saliidda danka ma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan chickenka ku shiilo, ma fahanteen? Soo su-aasha waxaan ogay oo beerka aan soo gelinayo hadda ka hor insha Allah. Saliiddii aan ku shiilay, qaado shabaqan ku qaaday, marka warkiisaa batay. Waxaa idin leeyahay mashquulka la iska dhaafo. Adi haddaa rabto ku yarayso, haddaa rabto ku badso. Ani xuraa ahay, haddaa rabo waa ku badsana, haddaa rabana waa ku yaraysanaa. Laakiin sidaan kuu sheegay, aniga saliidda danka ma lihi. Waxaan rabaa inaan hadhow meeshaas uga tago, ma fahanti? Saliidda waxaan rabaa inaan meeshaas uga tago. Haddaa i fahmaysaan waa insha Allah. Haddaa i fahantaan waa kheyr oo nabad, ka faa'iidaysi wacan insha Allah tacaala. Marka saasaa rabaa inaan usii qalajiyo. Hadda waa ujeediin, sidaasay diyaar u tahay. Aniga waan ka guranaa, saliidina meeshaasaa uga tagay. Waa fahanteena u maleynayaa. Raali ahaada qeylada fuundiya joogo.
Okay, waa ujeediin, hadda dabka waa ka damiyey. Waa kaasaa, saliidina meeshaasay joogtaa. Aniga wax dana inaanan ka lahayn waa idiin sheegay. Waa kaasaa chickenkii iyo wixii aan karsaday meeshaasay joogaan, saasaan u kala reebay. Marka maskaxdaada inaa la kaashataa la rabaa. Waxaan rabaa inaa qaybtaas hadda dhinacaas jirto aan kasoo guro, kanna aan meeshiisa uga tago, insha Allah tacaala. Sidaas iila socdo. Ani waa kaasaa, birta waan ka gurtay, saliidina waa taasaa, meeshaasaa uga tagay. Dadka mashquulka badan lahoo caadiska dhiga. Okay, waa kaasaa chickenkeeni sidaasuu kusoo baxay, aa ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan leh. Waxaa idinkugu tala gashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad ka hesheen, like garee, share garee, asxaabtiina kale la wadaaga. Soo dhadhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaasaa, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idinkugu talagashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh Ilaahay ha idin xafido. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iftiinka raali ka noqda, waxbaa ka qaldan.